Walaalayaal, soo dhaweyntiina iyo firfircoonidiina iyo dareenkiina wanaagsan waa ka mahad celinaynaa. Marka hore, annaga waxaan nahay, sida aada ogtihiinba, wafdi saaka ka soo baxay magaalada Muqdisho oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, dhammaan adigu dad oo society-ga qaybihiisa kala duwan ah. Dareenkanyagu runtii wuxuu ahaa inaan idin soo gaarno. Waa ka tacsiyahaynaa inaanan waktigii loo baahnay imaanin oon xoogaa soo daahnay, laakiin haddana waa nimiday. Waxaa kaloonu sheegaynaa oon rabnaa inaan idin gaarsiino, socodkaanu ma aha doona kii ugu horreeyey. Biidni Illaahi kariin waa dhig joojin, waa sikoorsa wax la dhihi jiray. Kuwo kalena waa imaan doonaan haddii Alla idmo. Marka intaasna waa adigana waxaan rabnaa inaan qadinoon hormarino. Marka haddii war waa noo dambeeya sidaan isleenahay, waxaan diyaar u nahay oon u nimiday annaga iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed oo koonfurtaas ku nool oon ka nimidba inaan idinla qaybsano xanuunka iyo abaaraha iyo shiddada ee halkan ka jirta. Dabcan dalku dhibaatadu waa wada haysa, abaartu waa wada saamaysay, laakiin haddana waxaa la yidhi abaalkii mugute waa abyatolaaway. Hadda waxaan xasuusanaa oo weli aan Muqdisho looga sheekaystaa ama dadka Muqdisho aan marna dareenkooda ka baxaynin gurmadkii iyo sida u timideen hadda ka hor iyo weliba maalintii sida baahida loo qabay. Marka saameyn aan la hilmaami karnay ku reebta dadka reer Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliyaba. Marka haddee waxaan rabnaa inaan maaragtay intaas ku simo. Sheekh Nuur Baaruud oon rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Fadal Sheekh Nuur, adoo mahadsanahay.